Aniga waxaan ahay tagsile, inaan qaado waa laygu qasbay, nafteydaan u baqay, waa lagu dilaa haddii kala qaadaa la yidhi. Waxaan Ilaahay ka cabsiina Ilaahay igu salliday, waxaan Ilaahay ka cabsiina waa laga cabsadaa.
Halkan waxaa ka bilaabatay maxkamadeynta shabakad loo haysto argagixisanimo, waana koox ka soo gudubtay isticmaalka bistooladda una soo wareegtay inay isticmaalaan qoriga AK-47, RPG, F1, iyagoo ku carqaladeynayo baraha ciidamada amniga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Eedaasi ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Waxaase kaaga sii daran kooxdaasi inay leeyihiin guryo, gaari, xataa waxay wataan dhakhtarkooda, madaxooda maaliyadda, hogaankooda zaadka.
Kadib oo gacanta Nise soo galay baan.
Waxaase cimrigooda soo gaabiyey 17-kii Sebteembar sanadkan ciidamada aan muuqan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Cadow Axmed Calasow, 54 jir, mar ka yimid argagixisada laakiin ku laabtay, waxa uu Al-Shabaab ugu xil saarnaa gaadiidka raaxada oo sidii tagsi oo kale uu isticmaali jiray. Waxa uu garsoorka ciidamada qalabka sida ka hor caddaynayaa kaalintiisa shabakaddan iyo shakhsiyaadka gaarka ee dhaawac ahaan uu u geeyey xarumo caafimaad iyo guryo qarsoon oo ay kooxdu ka deganeed Muqdisho.
Ninkan oo ninkan soo dhaawac hurwaan ka qaada waa geeyey Xasan ninka la leeyahay, Xasan ninka la leeyahay hurwaan ka qaada, mootaa ii keenta hurwaan ka qaada. Haa, waxaan u geeyey ninkaana dictoor ahay, ninkaana ugey leeran u geeya, waa u geeya.
Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo magaciisa afgarashadu yahay Mucaad ayaa ciidamada nabad sugidda ee aan muuqan la dhigeen xabad Jidmareexaan Howlwadaag Sebteembar 17-keedii sanadkan, kadib iskuday ka fashilmay oo ay kooxdu ku carqaladaynaysay bar ciidamada amniga ee ilaala ka hayeen.
Arbushaadka dagaal aad ayaa u xil saaranaa, dagaal aad ayaa u xil saaranaa arbushaadka.
Wixii dhacdadaasi ka dambeeyey, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa u suura gashay soo afjaridda raadka qoyan ee ay baadigoobayeen. Ka qaybgalka arbushaadda uu sameeyey Mucaad waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Xaanshi Faarax, waxaana ku dhaawacmay saddex qof oo kale. Waana tallaabadii koowaad ee lagu soo afjaray koox abaabulneed oo ka dhisnayd Muqdisho ilaa 2020-kii. Kooxdan waxa ay arbusheen bara ku kala yaala Balaagsii, Xoosh, Weydow, Ex Control, Afgooye, xaafadda Galmudug, Macaani iyo Jidmareexaan oo ahayd meeshii ugu dambaysay ee kooxdan lagu fashilay. Xasan Cali Xuseen Ibraahim oo magaciisa afgarashadu yahay Garaad waxaa ku maqan qarash badan kadib dhaawac ka soo gaaray dilka Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi oo ahaa askari ka tirsan milatariga, dilkaasi oo ka dhacay waddada u dhexaysa Fagax iyo tiyaatarka Ladane Juun 18-keedii sanadkan. Cabdiweli Sheekh Cali Mukhtaar waxa uu ahaa dhakhtarka kooxda sida degdega ah ku daaweeyo marka ay dhaawacaan ciidamada amniga xilliyada ay arbushaadda samaynayaan. Waxa uu ku sii simaa isbitaallada kale ee Muqdisho ku yaallo haddii aysan jirin xad uusan waxba ka qaban karin, waase dhakhtar ku filan xaaladaha degdega ah. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen waxa uu si gaara ugu eedaysan yahay bixinta lacag si gaara loogu dabiibay Xasan Cali Xuseen Garaad, waxaana dhex martay $3,000. Madaxa qasnadda shabakaddan ayuu ku eedaysan yahay. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle waxa uu isna magan geliyey dhaawacyo badan oo ay kooxdu u soo dirtay, waana mid ka mid a furahayaha xaafadaha qarsoon oo ay kooxdu kaga dhuumatay Muqdisho. Xaafadaha ciidamada amniga ay furahooda la wareegeen kadib fashilkii shabakaddan ayaa kala ah Gubta uu Cabdulaahi hayay furaheeda iyo xaafado kale sida Alxayaad, Ceelasha, Ciise Cabdi, Oodweyne iyo Cali Turcaye. Aadan Nuunow Maxamed Kabiilah iyo Dahaba Cabdi Cusmaan Maxamed waxay iyana ay safka kaga jiraan kaydinta hubka iyo daryeelka maleeshiyaadka soo dhaawacmay. Gabagabada kiiskan oo la keenay dhibanayaal ciidamadii amniga ee la kulmay dhacdooyinkan, baarayaasha u xilsaarnaa kiiskan ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxay dhinacyada si siman u weydiiyeen su'aalo waafaqsan habraaca dacwadda maragyadii maxkamadda loo hor keenay. Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeerlaali ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday inay ku kala xukumaan eedaysanayaasha hadba xaddiga dembiga ay kaga jiraan shabakaddan.
Gudoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, shabakaddan waxay halis ku yihiin jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale shabakaddan waxay halis ku yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigooda. Waxay sidoo kale halis ku yihiin amniga gobolkan Banaadir. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxaa yeelay waa dad subaxii markay soo kacaan u soo kacaan inay qof dilaan, dhiigga muslimka inay daadiyaan ay subaxii u soo kacaan.
Bini aadamku arsaaquu doontaa subax, iyaga intaa kadib waxay soo doontaan inay qof muslina oo dhiiggiisa Ilaahay xaaraantimeeyey ay dilaan, iyagoo isticmaalaya hubkan iyo agabkan aan kusoo bandhignay maxkamadda horteeda. Mudan guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, annagoo ku kalsoon cadaaladda maxkamadda, annagoo ku kalsoon go'aanka garsoorka, waxaa maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa inay ku xukunto eedeysanaha koowaad iyo labaad dil toogasho oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Maxamed Xaashi Faarax iyo marxuum ex dable xoogga Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi Axmed.
Qareennada ayaa ka codsada maxkamadda inaan isku qodob ciqaabeed laga dhigin eedaysanayaasha.
Ururka Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin, mar haddaysan qiraal ahayn, waxaa muuqata oo cad in ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ee aanan wax dembiya ee maxkamadda lagu hor keeni kara aysan jirin, si waafaqsan qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta oo tilmaamayo wixii aanan faldembiyeed ahayn aysan u aqoonsaneen xeerka ciqaabta inaan cidna xurriyaddeeda looga qaadi karin.
Xafiiska xeer ilaalinta waxaa laga rabay markhaati caddeeyo in Dahabo Al-Shabaab tahay inay maxkamadda horteeda keenaan. Ma keenin qof caddeeyo inay Dahabo Al-Shabaab tahay. Ma jirto qiraal garsoorka uu ka qoray Dahabo. Ma jiraan wax hub ah ee lagu soo qabtay Dahabo. Waxaa keliya ay u eedeysan tahay Dahabo waxaa ku qabay Xasan, intaas keliya u eedeysan tahay. Sidaas darteed, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in Dahabo Cabdi Cismaan Maxamuud iyadana xorriyaddeeda la siiyo.
Wakhti ku filan dhinacyada kadib, maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay gabagabadii fadhigan Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga dacwadda dhanka ka ah sideedda eedeysane ee maxkamadda hortaagan halkaas ayay ku gabagabowday. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.